Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada oo counsilka iyo amniga degmada, guddoonka isboortiga gobolka Banaadir, ciyaartoyda, odayaashii hore ama ciyaartoydii hore, bahda saxaafadda, tiimka Liibaanyare iyo bahda fanaaniinta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa reer Yaaqshiid waa faraxsan yihiin. Dabcan inay degmo isboorti tahana waa muuqataa, sida isboortiga ay munaasabadiisa iyo weyneyntiisa ay u weyneynayaan. Waxaa muuqata caawana laga sheekeeyey degmada Yaaqshiid isboortiga inay haddana koobkii xidigaha ay qaadeen. Sanadkii hore ciyaarihii degmooyinkana inay semifinal yimaadeen, caawana inay soo iibsadeen macallin cusub oo Macallin Cabbaas, oo aniga laftirkayga aan aqaano oo xariif ah. Marka dee dabcan waxay u eg tahay inay diyaar garoobeen reer Yaaqshiid inay sanadkan koobka qaadaan, laakiin waa la ishayaa dhexda inaa xiratiina laynka rabaa. Dabcan degmo kasto oo gobolka Banaadir ka mid ah ayaguna sidaan oo kale u diyaar garoobaya. Isboortigu ma sahlana xaqiiqatan, waa dagaal culus oo midka siyaasadda ka daran, dagaal siyaasadeed. Dagaalkan aada aragteen oo adduunyada nuclearka la isku adeegsanayo ama maaragtay dowladaha waaweyn oo quwadaha waaweyn hubka isku adeegsanayaan, hubkaas la isku adeegsanayo qayb ka mid a waa isboortiga oo weliba aada iyo aada u xoog badan. Marka dabcan diyaargarow fiicanaan ka muuqda. Haaruunna hadda wuxuu lahaa usbuuca soo socda ayaa qorituurkii degmooyinka gobolka Banaadir uu dhici doono. Marka haddee afwaagodo baa la yidhi halkan caawa hadda anigu degmooyinka gobolka Banaadir ma kala gorbo karo, laakiin waxaan uun ogahay in diyaargarow culusna uu degmooyinka kalena ka jiro. Adinkana caawa halkan aada diyaargarow adag kusoo bandhigteen mar haddaad Macallin Cabaas keenteen, ciyaartoydii maaragtay waaweynaa ee dalkan usoo ciyaari jiray oo raggii odayaasha halkan hadda ka hadla ay ka mid yihiin ay fadhiyaan, taageerayaashiinii raggii ugu waaweynaa aa keenteen. Dabcan gabdhihii iyo haweenkii taageerada iyo garab istaagga aada ugu dheereeyey ay fadhiyaan caawa. Marka waxaan leeyahay degmada Yaaqshiid dabcan waa diyaar garoobaysaa. Taliyihiinii saldhigga xataa waa idin dhex fadhiyaa. Marka inaa wixiina dhan diyaar idin yihiin ay arrintaasu muujinaysaa. Anigu horta reero isboortiyaan ahay. Waxaa laga yaabaa rag badan oo dabcan reer Yaaqshiid aada iskuma naqaano anig, laakiin isboortiga dabcan xoogaa dhanka waxbarashadaan u leehay. Markii dambe oo aan heerka sare ee ciyaaraha aan gaari lahay ayaan Suudaan iyo carrigaas aan ahay, laakiin markaan xaafadayda joogay waxaan ka mid ahaa raggii lagu tashan jiray oo weliba aada u culus. Marka aad ayaan u jeclahay isboortiga iyo dhiirigelintiisa iyo dhallinyarada ciyaarta iyo dee dalkoo dhammu maaragtay isboortigiisu inuu xoog yeesho. Xaqiiqatan aadaan u jeclahay. Marka waxaan idin rajaynayaa guul, inaad guulaysan doontiin, in maaragtay isboortigu dabcan waa nabaddu ka qayb qaataa, isdhexgalka iyo derisnimadu ka qayb qaataa, dhallinyaradu inay isjeclaato ka qayb qaataa, wuxuu ka qayb qaataa dadkii hore isboortiga ciyaari jiray iyo dadka cusub intuba inay isku milmaan ayuu ka qayb qaataa xaqiiqatan. Marka halkaas ka sii wada.
Xoojiya hadduu Ilaahay yidhaahdo isboortiga. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad tartamada culus ee degmooyinka ee furmi doono inaad qeyb xoogla ka qaadan doontiin, halkaasna ay ka soo bixi doonaan dhallinyaradii maaragtay qaranka u ciyaari lahaa. Liibaan Yare oo halkan maaragtay naadigiisii keensaday caawa. Liibaan, halkaas soo istaagba, maadaama uu caawa wiilashii yaryaraayo oo iyaguna imaada halkan, naadigiisii ha yimaadeen halkan wiilashii yaryaraa. Dabcan Liibaan isagoo yar ayuu aada u dadaalay. Waxaa muuqata inuu uu yahay nin soo socda. Annaguna hadduu Ilaahay yidhaahdo waan dhiiro gelinaynaa. Haaruun waa mahadsan yahay sida maaragta uu u ballan qaaday inuu maaragtay garab istaagi doono. Guddoomiye Saleba Fargax oo isaguna sidoo kale ay halkan ka sheegeen inuu dhiiro geliyey. Jawaahir, Maama Jawaahir, oo iyaduna aan u malaynayo inay dibadda ku maqan tahay, oo iyaduna uu caawa halkan Liibaan ka sheegay. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo Liibaan iyo naadigiisa, aniguna hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan ballan qaadayaa caawa oo xafiiskayga ay igu imaanaysaa oo gobolka iyo maaragtay isboortiga gobolka Banaadir ka madax bannaan inaan hadduu Ilaahay yidhaahdo si buuxda adiga iyo tiimkaadaba hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan markaan idiin garab istaagi doono, si fiican la idiin qalabay doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka mar ugu horeyda oo ama berri ama berri dambe markaa rabtid ii imow hadduu Ilaahay yidhaahdo. Naadigaadiina waa joogaan. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo dhallinyaradan yaryar oo isboortiga dabcan aad tababartid oo macallinkooda aad tahay, ayagana waa idin dhiiro gelinaya. Adeer, si fiicanaad hawsha meeshaas ka sii wada, waxna ha la barto. Isboortiga iyo waxbarashada ha laysku dhex wado. Waxaa laynka rabaa isboortiga keliya inaadna ku iloobin, waxbarashadii inaadna ku iloobin, waalidku waxay idin lahaayeen inaadna ku iloobin, daroogo iyo mukhaadaraad iyo waxa xunna iska ilaaliya. Marka gobolka Banaadir oo dhan wayna garab taagan yihiin oo duqeenna uu noogu wenya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aniguna middaas si gooniya personal ayaan inaan idin qalabeeyo oo si fiican maaragta aad u labisatiin ayaan ballan qaada hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan isku ognahay isboorti wanaagsan, waxbarasho iyo wax maqal hadduu Ilaahay yidhaahdo aan waalidka wax ka maqashiin. Reer Yaaqshiid, waxaan idin rajaynayaa Macallin Cabaas iyo maaragtay naadiga iyo dhammaan reer Yaaqshiid guul iyo barwaaqaan idiin rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Habeen wanaagsan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.